Mheshimiwa Carab Duur, khaas ahaan hal arrin oona dhibto annaga reer Garufa, ilaa Garufa aan ka imaadee, hal arrin baan ka hadli rabaa insha Allah. Garufa meesha la dhaho waa meel wanaagsan, waa flood area, saad ogsoon tihiin. Hal shay oo mar walba iyo had iyo jeerba la dhibtaa jirtaa. Haddii wax laga qabtana, wax laga qabtay noqona way muuqan. Waxaa jirtaa mar alla markuu roob da'o, wax yar oo 10 kilometers dhan baa magaaladii looga guuraa oo 5 months, 6 months looga maqnaan. Waxaan rabnaa 10 kilometers maram in naloo hagaajiyo insha Allah biidnillaahi baari.
Socdaalkaada Shanta Abaq dhowr jeer baad imaatay. Nin alla ilahe maendeleo iyo danguud u taagan inaad tahad meesha nooga shabahi haysaa. Waana mheshimiwa, beri hore meeshan waxaad ku furtay subcounty headquarters, Sabeena divisionna waad noo keentay intaad dadaal iyo juhuud aad samaysay. Taa waad ku mahadsantay. Waana mheshimiwa, midda labayso waxaan u maleen mar walboon social mediada kugu maqalno waxaad ka hadashaa arrimaha biyaha Shanta Abaq guud, khaasatan Garufa. Ceelal bay countyda qoday, dadkiina weli waa laga omayo, biyo lagama siinin. Midda ayadana waan kugu mahadnaqaynaa sidaa dadkaadii aad u garab taagantaho howlaha biyaha oonka hayo, aad mar walbaba social mediada uga hadasho. Waxaa kaloo noo labaysaa annaga mashiinta aan hadda ka cabno biyaheeda analysis baa lagu sameeyey. Waxaa la yidhi biyihii dadweyne ma cabi karaan. Hadda dadkina option kale lama haysto, waa the only source of water. Marka waxaan kaa rabnaa adigoo maanta CO Caweer meelo badan buu mashiimo ka suray inay mashiin dadweynaha bulshada biyaha ayaan cabin la yiri, mashiin kale inaad noogu orodiin oo naloo keeno. Ilaa county haddii la dhaho waxoogaa way nagu daahi. Taasna waxaa umalayn tii biyaha mashiinta labaad ee cabina la yiri, cancer rate-kii Garufa wuu batay, biyahaasaana u sababay ayaan la cabin la yiri.
Waxaan ka bilaabay Mheshimiwa Carabduur, soo dhawow. Reer Shanta ah horta maanta aad iyo aad baan u nasiib badannahay. Maanta 5tan sano aad iyo aad baan u nasiib badannahay. Kow, division baan ahayna, subcounty baan helnay. Waxaa noo keenay Mheshimiwa Cabdiqaadir Carabduur baa noo keenay. Laba, waxaa noo imaaday registration kabaandhihii Shanta Abaq, waa xor, waan goosanaa. Three, berri waxaa noo imaan doontaa subcounty police station baa noo imaan doontaa oo wadata OCS keedi iyo OCPD geedi iyo kablowgeedi iyo saajinkeedi wadataa noo imaan doontaa. Soo Ilaahay mahaddii ma aha? Ma haddaa waxaa iskale Mheshimiwa Carabduur. Nabadeeya waay nabadeeya. Waxaan kaloo helnay ammaan aad iyo aad u fara badan. Waxaan ka nabadgalnay dhibaatooyinka aan isku haynay walaalaheen jiiraankeenna, sidii reer Wajeer, sidii Boron, Gaarisa, Lagdheera oo dhan, sidii walaalaheen Boron, sidii walaalaheen reer Wajeer. Cowlahanka naftiisaa yaa kala nabadgalay. Nin falxad eh oo nabadeeya la yidhahda noo soo galay. Ma maqlaysaan hadalkayga? Ninkaa aad iyo aad buu u mahadsan yahay 100%. Mheshimiwa Carabduur, ma hadda adaa iskale, soo dhowow. Taa markaan ka gudba, Mheshimiwa, waxqabad baan u baahannahay. Waad maqlayseen gabdhaha annagii shalay ilaa maanta aad wada hadlayseen, oon bay ka sheegteen magaalada oo biyo waa loo dhib qabaa. Hal ijin ayaa wax quman haysanaa. Laba ceel baan codsanaynaa, kuna dhinacan laga duro, kuna dhinacan laga duro, ilaa beebka biyaha ay isdhaafaan, gabdhaha garaangariska ay dhigaan, gabar walba shaawash ay ku qabaysato, tuubadana horteeda ay biyaha kaga dhaansato. Arrintaa ayada waan kaa codsanaynaa. Waxaan kaloo kaa codsanaynaa, Mheshimiwa, secondaryga Shanta Abaq secondary 13 sano u jiraa, administration block ma laha. Administration block county ay hadda ka hor samaysaa jiray, waa qabyi, lama bogin. Macallimiinta galaasyihii la akhrisan lahaabay yay ku howlgalaan. Waxaan kaa codsanaynaa, Mheshimiwa, administration block Shanta Abaq inaad noo samayso. Waxaan kaloo kaa codsanaynaa, Mheshimiwa, oo aad kaaga codsanaynaa, markaan secondaryga weli anoo ka dhex bixin, fencing buu u baahan yahay secondaryga Shanta Abaq. Fencing, ilmihii way fog yihiin, waktiga nabadgelyada kolkol bay cariir iska noqon kartaa. Ilmaha waa boarding, meel walbay ka imaadaan. Ilmihii Dhaadhaab baa akhristaan, kuwii Wajeer baa akhristaan, kuwii Madoogaashaa akhristaan. Secondary boarding lama kala laho, kuwii Kenya baa akhristaan. Waxay macallimiinta aad iyo aad ooga cawanhayaan fencing iyo administration block. Labadaa inaad aad xoogga saarto waan rabnaa. Waxaan la hadlay reer Shanta Abaq. Reer Shanta Abaq waxaan rabnaa inaan hor u soconno, hor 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 inaan u soconnaan rabnaa, yaanan mandhaliyooda lugaha u gelin. Waxaan helnay district, DC baa noo imaaday. Waxaa noo imaan rabtaa beri dambe boliis. Waxaan u baahannahay wax alla wixii subcounty u baahneed oo dhan baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay xuduudaha annagii iyo Iyo deegaanka shanta abaq oo dhan inaan kaamil aan ka dhigno. Marka waa inaanan lugaha aan isku gelin, waa inaan ka sheekaysanno horumar maxaan helnay, maxaa noo dhiman. Marka ayada aan dhahno wixii noo dhiman, annagoo wadajiri, gacmo wadajir bay ku gooyaan, inaan gacmaha isqabsanno oon Kenya u doonano. Kenya ninkii busto isa saara bustay saari, ninkii iska qaadana waa iska qaadi. Haddaan un meeshan geedka hoostiisa ku muranno oo kor aana u bixin oo madaxda aana dhibin oo MP-ga aana dhibin oo gafanaha aana dhibin oo senataha aana oo madaxweynaha xafiiska aana ugu gelin, horumar baan gaaraynaa. Meeshan waa meeshii yareede, kor bay u kacday, inaan kor u kacnaa inaga codsan. Soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Mheshimiwa Carab Duur, waad mahadsanta, soo dhawow. Maanta adaa hoggaanka noo haysaa, subcountygan adaa noo keentay, waan ku faraxnay. Waxaan u malayn sanad iyo 8 bilood baa laga joogaa. Waxaan u malayn waxyaalo badan baa noo imaaday, suuqaa noo imaaday, waxaa noo imaaday kipandikaa noo imaaday, waxaa la qoray askarti, booliis baa la qoray, waxaa la qoray waxyaalo badan baa, waxyaalo badanna waa noo dhiman yihiin. Hadda amarka u weyn wuxuu ahaa ee noogu daran ee dumarka maanta ta ay la gadooda, nimayahow, magaalada inta laga saaray Abakoore iyo magaaladan balbaartagaysiina guri aan biyaha saa uga da'aynin ma laho. Darkan hadda haddaad tagtiin 50 dareedood, 100 dameer baa isla taagan. Maqashaa? Shalay on shalay meesha maxaa arkay gabdho garaangarinaan yar, biyihiina way ka daadanayaan oo gardamiyo eber cidda geynaya. Marka waxaa la rabaa meeshan horumarkeeda annaga mashiima laba iyo saddex oo saldhigga laga duro yaan u baahannahay.
MP-gayna sharafta leh, Maxamed Cabdiqaadir Xuseen, iyo inta ka hooseyso, walaalkay oo aqoonyaan eh, maasha Allah tabaaraka Allah, oo aad halgan badan ooga sameeyay dowladda kore, hay-adaha, aqoon aad ku leh, Maxamed Caweer Maxamuud Ducaale, wuu mahadsan yahay. Walaashay Udgoon oo ayadana Muumin Reeb ku soo gashay, meelo badan laga soo doortay, imaasho ay imaatana maanta Shanta Abaq kow ah sidaan dareensanahay, inkastoon reen Shanta Abaq aanan deegaanka u degneen, laakiin dadkeeda ka mid aan nahay. Waxaan codsanhayaa Gaarisa County intay noo qabate waan sheegay, inta nooga dhiman labadiina dhinac inaad buuxisiin.
Soomaali waxay tidhi salaanyaa suufka jiidaa. Soomaalida waxay tidhi qoraxda maxaa keenay oonka. Magaaladan dhibaatadeeda waa oon. Magaaladan dhibaatadeeda waa oon. Tuulooyinka yaryarkaabaa biyaha faryaha hortooda ku dhisan yihiin. Ayadana dameerihii kaleeta ee saaka naa kalaale hadda biyahay tuuranta. Martida sharafta leh waxaan u celini oo hadale biya muxushimaha Carab Dur. Waxaan rabnaa had iyo jeer jid la dhisiyo guri la rabnay galaan iyaa lacag lagu bixiyaa. War biyaha ajir baad ka heli aakhara, magacna wuu kaaga hari. Carab Dur baa beriga sunanaya mashiima noo sur. Laba mashiin baan rabnaa inaad noo surtood magaalada biyaha aad ku balbaliso, aad ku balbaliso. Midda ii labayso iskuulka secondaryge, gabdhihii iyo wiilashii mayl bay noo jiraan, waa iskaga kaandha xallaabeen. Waxaan rabnaa iskuul gabdheed in naloo dhiso.
Carab Duur waa dadaashay, ilaa haddana inaad kasii babadisana waa rabnaa, insha Allahu khayr baan iina rajaynaynaa.
Mheshimiwa Carab Duur, welcome. Annaga waxaan u malayn history nin kasta wuxuu u dhaafay recordku u yaalaa. Shanta oo subcounty maanta aan ku faanayna adi fallinkaadan ku helay Ilaahay ka sokow. Waxaan rabaa two term, anaa kule two term. Mheshimiwa, welcome. Waxaan kaa codsanayaa, magaaladan school bay qabtaa secondary. Secondarygii dhalinyartii waxaa dilaysaa waa baas la'aan. Ma fahante? Arrintan kaa codsanaya, mheshimiwa, si oo u dhaqsi badan dhalinyartaasay ku heli lahayn inay baas helaan waa ku qasbanta. Number two, waxaan qabnaa subcounty Shantaawaq two secondary baan qabnaa, Shantaawaq Secondary and also Afweyne Secondary. Magaalada la dhaha Gurufa inaa ka hagaajisaan rabaa gabdha girls, because we have two secondary schools, waa mix, laakiin gabdhaha ma qabaan, girls ma qabaan. So I'm requesting for you, mheshimiwa, sidaa oo subin lahayd arrintaa ku dabageli lahayd falkeeda gal. Waxaa kaloon raacin ani kwa majina waan hilmaa magaciida, xoogaa xamaasad ba eyse, raalli hada. Kwa majina Maxamed Cabdullahi Santuur bay la dhahaa. I am also aspirant MCA for Sowena Ward taas oo
Ninkan MP-gana wixii kale oo magaciisi bursary iyo wax kale u qabtay iyo subcounty markaa ka tagto.
Iskuulkan idil ee secondaryga waa free, Afweyne secondaryna waa free, asagaa bursary ka bixiya. Intaa waa hadda waa mahadsantaa yaa lagu dhihi, waa waxa inta kale la gaarinbo. Arrinta biyaha hadday maamooyinka waan u sheegay, haddana waxaan rabaa si public ah inaan ka hadlo arrinta biyaha ee Shanta Abaq ay ka sheegateen. La in shakartum la aziidannakum. Meeshan meelo ka daran oo waxaa weeye biyaba la helin baa jira. Meeshas macalimiin iyo Afweyne daraad governorga biyaha uu ka furaay iyo ininka, alxamdulilahi, waxaa weeye marka isku fiir hadda ma biyo heleen. Waxaan rabaa inaan soo guda galo. Biyaha way naga fogaayeen oo waxaa weeye garaangariskan farad badan baan dhibaya ma ogi, biyo la'aan oo zero hadda ma jirin. Waxaan rabaa ceelkan solarka saaran engine baa hadda la saarayaa insha Allahu, ceelkaa kalena engine baa la saarayaa. Waxaa kaloo intaas sii dheer, hadda piping baa magaciisii magaalada lagu sameynaya oo qolo Save the Children oo countiga anagaa ka codsanay yaa la sameynaya. Taangi dheer baa lagu dhisaa meesha cidda Sheekh Cabdiwahaab agtiisa. MP-geena wuu mahadsan yahay, wuxuu noo qabtay. On behalf of the leadership in Shanta Sub County, we appreciate and we will not take it for granted.
Ilaahay baa mahad iska leh. Bini aadamkana suu hadda subcountiga u sheegay waa inay ku shukriyaan Ilaahi. Qofka bini aadamkane wuxuu qabtay in lagu shukriyo. Ninkan mheshimiwaha Carab Duur wuxuu qabtay way muuqataa, wax uu baryaayo ma aha. Waa ka secondary free waay. Subcountigan maanta laskugu imaaya lagu faantamayo, Ilaahay ka sokow waqti iyo qarash buu geli. Ilaahay ka ajirsiiyo ninkaas, recordkiis baa soo celin insha Allahu. Marka hal mar two times ninkaas hala siiyo, ninkaa ha loo hagar baxo. Ree Afwax beri hore haddaan nahay waa rafaadinay, ilaa maxkamad baan geynay. Maanta ha loo abaalgudo. Subcountigan u keenay nin uqdamoomo wixiisa two term ha looga dhigo.
Maanta waxaan rabnaa Aqal Aar xuquuqdeeda in la sheego, biyaheeda laga hadlo, wax walba laga hadlo. Maxaa soo haray? Cabdiqaadir Banaaney. Cabdiqaadir Banaaney anaga dadkii geed bixinayaan ku jirna dowg haddan baa un weysada ku daba xiranay. Our MP 10 year, two term baan ka wadaa.
Ani saa og tihiin, magaaladan oo la dhisin baan meelahan xoolo ku raaci jiray. Weligeyna nin siyaasi minii keenin. Weligeen aanu nin siyaasi locdo ma aragteen. 2023 aan Uhuru u campaign garay, meeshan aan imaaday, kelxiyaan socday, nin MP oo mise aan la socday ma leh. Maanta labadan waxaa ula imaaday waa dad aad dhihi karto kuwanaytoy run bay sheegayeen. Taas aan isfahamno, ma ismaqalne. Nima labada ruuxee aan maanta la socdo, labada waa hadalkooda haday ku dhahaan meel igu sug, waxaan ku sugi hataa roob haddii igu do. Marka ininkana waxaa inii sheegayaa, adduunka waa iska waqti waqti. Siyaasi waqtigeeda waa la gaari doonaa. Marka ma ogi nin gaari doonaba inaan gaari karin kale, laakiin maanta waxaa jiraan, waxaa haysatiin laba ruux oo ku dhihi karaan waxan waan samayni, waxanna ma samayn kari. Hiday ku dhahaan waxan waan samayni, wixii Ilaahay uu diiday ma wixii Ilaahay qadaro unbaa qadarmaya, laakiin waa dad aan been kuu sheegaynin. Nabigana sal Allahu alay slam waxyaalo badan baa la weydiiyey: kan qamrada caba ummadaada ma ku jiraa? Kan masba ninka been sheego maya, kaa ummadaayna mahu dhehe. Marka labadan ruux waxaan oola socdaa oo aan sharaftaydi aan ugu xiray inay laba ruux oo kaa soconayiin ay yihiin oo qolka isku og tihiin ay daba maraynin. Marka ininkana waxaan weydiinayaa, waktiganaytoy si xun inagu dhaafin, waxbana ha sugina. Hataa hidaa u duubtiin record sidii maamooyinka ay sameeyeen. Aaway eedadii Xaliim, Faadima Axmed Nuuno iyo dadkii recordka soo duubeen iyo kuwii la joogeen kuddi, hidaa soo duubtiin hataa wayna dhegaysanayeen. Dadka qaarkood waxay yeeli karaan intay ku maqlaan ay dhahaan waa jabata jokatu, macnaheedu maxaa waaye iyukun baa daali doonaan, iska suga. Laakiin hadda laban ruux say isku soo raaceen oo isku garab qabsadeen. Dadka siyaasiga badi way been been iyo wax baa laisku sheegaa. Labadoodii oo isqabsadeen oo isla socdaan bay inay imaadeen, soo maaha? Maxaan u malayna wax dowlad oo wasiir la socda ma ogi, laba MP oo saa iskula socdaan kulliba dhulka ma imaadaan. Marka waxaa ina dhahayaa, anoo runta inii sheegayo, waxaa haysatiin laba ruux oo aa ku adeegsan kartiin, laba ruux oo aa adeegsan kartiin.
Arrinta biyaha ha lagana raali ha laga noqoto. Baan mashquulsaneen, hosbitaal baan ku mashquulsaneen, dhismayaal kalaan ku mashquulsaneen. Arrintaa waan sheege, governor waan u sheege, MP-gana waan u sheege.
Marka maxaan ballan qaadayaa? Qaylid dambe oo biyo ku saabsan waa distribution shanta abaq imay jiri dooneen. Hadda ito bilcanta markaan la joognana waan sheegay, maxaan dhahay? Biyo ani iyo Carabduur noo qala. Hadday arrinta biyo ay dhammaani wayso, Carabduurna tuutaa ma jiro, Faqrudiinna tuutaa ma jiro. Borehole meejuu ka keeno ha ka keeno Carabduur, ani distribution meejaan ka keeno waan ka keeni. Taa waa meel, Madam Udgoon, laakiin mid baan rabaa imaan raaciyo. Dadka wax siisma wax kuma gaaro. Dadka wuxuu ku gaari karo maxaa waaye? Investment in terms of manpower, yacni in terms of training. Dadka bilcaanta shanta awaq training haddaa u fidiso oo barto keega sida loo hagaajiyo, sharqaan oo barto, saaluun oo barto, oo hataa shaqaayaasha kale ragga ay qabtaan bilcaanta dhalaalahan ragga kama liitaan, welding oo barto, magaalada way furfurman lahayd. Marka I will only request, walaalay, training opportunities imaa doonto bilcaanta sanca noo barto. Qofka sanca markuu barto waa qof iskeeni karo oo complete ah. Marka walaashii Udgoon, waa mahadsan tahay, waana ku dardaarmiyey development oo dadkii gabdhihii ima sanca la baraan rabnaa. Marka walaalay, arrintaa wax nagala qabo, gabdhaha anaga iyo maamayaasha sanca hadaa la baro, baahida way dhammaani.
Hadda ani kuura maba ahaba inaan ka baryo, laakiin maxaan rabaa inaan hadlo walaalka Carab Dur. Ninka shan sub county kuu keena oo booliis kuu soo wado oo wixii aan u baahneed aa siise uu ku siiye, adiga ma diid inaa wax siiso? Soo in loo celiyo maaha. Ani waa ogahay haddaan nahay Afwaax meesha u badan, Cawlaha wuu ku badan yahay, laakiin Afwaax baa meeshan hadda koo tahay, soo maaha? Waa ogna maba wada siini doono ilaa salaad baa dhawa, been iskuma sheegayno, laakiin kistobal markuu la imaado meeshiisa xoogaha oo inta kala dhaafiso aan u buuxino. Intay igu raacsan ilaa waa oga ma wada siinaysiina. Two term Carabduur, soo two term ma siinayno. Ilaa haddaan dhahno qof meel kale ka imaado, qof inta taagan kulli lama siinaayo, laakiin u yara badiya, u hiiliya ilaa waqtigiisa uu ni hiiliye. Aniga asagas wax walba markaan iskugu imaano ka meesha waan isweydinaa, war tolkiisay ahaayeen iyo maxaa u qabateen. Marka waa wiil anagoo dhan noo dhexeeyo oo qabiil laqaanin oo dadka jecel oo raba inuu dadkiisa wax u qabto. Hadda maba kale anaga dhan ma naqaano meel uu ku yaalo. Maalin hore markii la dilaayo, la kala cararaayo, meelaan ka baxnaan garan wayna. Weli ka baarlamaanka anaga maana baranin. Haddaa naga bixisiin kuwa kaloo baarlamaanka aqaana haddana geynaysiin, meel ay ka baxaan raadinayaan. U kaadiye intuu kala barto, tobankiisa hala siiyo, kadibna asaga siiya.